Kulan wacan oo wanaagsan idila'aantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey 6 bilood oo deg dega oo tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya, waxa ay ugu magac dareen sugidda ammaanka deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan deegaanka Amxaarada goobihii laga duqeynayay ayaa ay sheegeen xooga Gafaano, waxayna tilmaamayaan in ay hadda kadib ay weerari doonaan saldhigyada ay kasoo duulaan oo ay ku sheegeen afar goobood oo ka tirsan deegaanka Amxaarada oo ay tilmaamayaan in ay ku qaadi doonaan weerara xoogan. Dagaalka ka dhacay Goojaam ayaa la tilmaamayaa in lagu jebiyey ciidamada makalakayaaga ee milatariga dalkaasi Itoobiya, taasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba guul weyn ay kasoo huyeen xooga Gafaano ee doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo aan ku qaada dhigi doonaa saraakiil sarsare u hadlay xooga Gafaano ayaa tilmaamaya in hadda kadib ay qaadi doonaan phase 2 ama dagaalka qeybtiisii labaad, kaasi oo ay ku doonayaan in ay xukunka kaga tuuraan, waa siday hadalka u dhigeen, oo ay qabsan doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaan ka maqnaan doonin brofesoro kasoo jeeda dalka Itoobiya oo falanqeeya mustaqbalka dalka Itoobiya meesha uu ku dambeyn doono. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doono Captain Sirios oo ah nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda dalkaasi aan idhaahday amaba wax kusoo bartay dalka Itoobiya, una dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, aadna ula socda gebi ahaanba xaalada dowlad deegaanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanada uu ka holcahayo dagaalka u dhexeeya qowmiyadda aan idhaahday Amxaarada iyo weliba dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo weliba Bidhaan oo aad garanaysaan oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada, waxaana naga xasuusina saaxiibayaal in aad sii sheer garaysaan, saaxiibadiinana aada la wadaagtaan si uu meel fog u gaadho wararka Itoobiya, ummadda Soomaaliyeedna ay ula socoto kolba xaaladda dalkaasi Itoobiya meesha ay marayso. Stuudiyaha kusoo dhawaada.
Aad ba u dhownahay.
Captain Sirios, waan kugu bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan kuu imaan doonaa baan ujeedaa, waan kugu soo noqon doonaa, laakiin bal waxaan daawadayaal ku hormari doonaa baarlamaanka ama golaha federationka ee dalka Itoobiya kulankoodii dhacay ee ay kasoo qeyb galeen xubnaha baarlamaanka ee lagu ansixiyey. Maxaa ka dhacay? Bal ninka waxaan kusoo dhaweynaynaa ugu horeyn saaxiibkay ee Bidhaan. Bidhaan, qaabkay wuxuu dhaceen? Bal arrintaasi nooga qiso.
Horta wax la wada sugayay mataqaanaa ayuu ahaa, balse qodob hadda soo dhacay baa wuxuu sheegayaa in hadda xilligan hadda aan hadlayno in gobolka Xamaarada ay duqeymo xoogan ka bilowdeen, isla markaana hadda 26 qof ay diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ay ku dileen muxuu ahaa magaalooyinka ku yaala gobolkaasi Axmaarada. Dagaalkana weli wuu sii fidayaa. Magaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Finote Silema yaa magaceeda mataqana yaa la yihahdaa, iyo magaalooyin kale oo fara badan yaa hadda Reuters ay qoraysa oo ay leedahay sidii shaqaalaha ay inoo xaqiijiyeen isbitaalada dadka dhintay intaas weeye, 22 qofna waxaa la keenay iyadana mataqana dhaawacooda yaa isbitaalla mataqana yaa la geeyey. Marka weli waxay sheegayaan in dowladda federaalka Etoobiya inay beegsanayso dadka shacabka ah, iyadoo mataqaanahay maleeshiyaadka Fano loo baahnaa inay beegsadaan. Haddii intaas aan kaga soo laabano, maanta baarlamaanka dalka Etoobiya aqalka federationka waa fadhiistay, waana la sugayo, wax aan horey usii sheegnay mataqana ayuu ahaa, waa lasii shaaciyey. Baarlamanku wuxuu ku jiray fasax saad ogeen, marka waa laiskugu yeeray oo waxaa la in si deg deg ah u imaadaan ay u ansixiyaan qodobka ah sareynta sharciga mataqaana bandowga lagu soo rogay gobolka Xamaarada. Halkaasi marka maanta markay fadhiisteen, horeyna waan u sheegno, waxaan nidhi haddii lacala la fadhiisto qodobka maanta waa la ansixin, waxaana loo ansixinayaa dee maanta Xamaara bese yaa gooni u taagan oo far gooni u taagan noqotay. Nimankii Tigreeg ahaa, Soomaalida mataqaanay intii ka joogtay, Oromo meesha mataqaanay u badnaa, iyo Dhaboogii iyo Bishaangulkii, dadkii kaloo yaryarka dhan iyagana gacantay wada taagayaan. Marka 300 iyo dhowr maanta soo xadirtay, 16 yaa mataqaanaa yaa diiday.
360 baa soo xaadirtay.
360 yaa soo xaadirtay. Waad garan kartaa marka 16 meesha ay ka diiday, 12 ay ka aamuseen, dee wax isku dhow maaha. Saa daraadeed qodobkaas waa la ansixiyey. Maxaa ka dambe marka? Horta meesha gacan ka hadal baa ka dhacay markii wasiirka cadaaladda meesha mataqaana maanta uu hadlayay oo arrintaasi isla markiina guddi baa loo xilsaaray oo baaritaan ku samayn doono wixii ka dhacayo gobolka Xamaarada. Wax baaritaan dhici kara mataqaana ma jirto, waa wax iska Baaritaankan caalamka laga gadaa.
Waa huuhaa.
Ha. Marka gacan saar baa ka dhacay oo xildhibaanadii mataqana baarlamaanka ee Axmaarada yaa gacan qaad meesha mataqana yaa ka bilaabay. Laakiin waa lagaga sarreeyey, waxa mataqana way socon weysay. Marka maxaa isku soo beegay in maanta qodobkaas la ansixiyo, isla caabqana mataqana xasuuqi uu ku bilowdo?
Oo durba duqeynta ay ku bilaabto.
Ay ku bilowday. Darhaad baan sheegnay, waxaan niri baarlamanka waxaa laga rabaa keliya xeerkan in la ansixiyo. Mar haddii la diiwaan geliyo, kanaa shacaba, kanaa xildhibaan ah, kanaa xasaanad leh ma jirto meesha.
Waa la xanuujin.
Cagtaa la marin wixii la arkaba, waa la duqayn, waa la baabi'in, waa la dili. Hadhown waxaa la dhahayaa baarlamanka ansixiyey, adduunka waa la tusi, xeerkii waa u yaala, waa xeer la ansixiyey oo maray wey, oo 360 xildhibaan mataqaana ay baasmareeyeen. Marka 360 xildhibaan iskuma raaci karaa mataqana cadaalad darra lagu leeyahay. Marka wax adduunka ka jira weye, fahmaysaa?
Waa waxay Etoobiya ay ku dhaqantee.
Ha.
Waa gartay.
Marka wax caadi oo jira wey. Marka nimanka wax loogu talagalay wey in mataqana la baabi'iyo Axmaaradu. Iyagana mataqana aqoon-yahanadoodii iyo dadkoodii mataqana habeen maalin way qaylinayaan oo waxay leeyihin isrbegsi yaana lagu wadaa. Marka saan wada ognahayba, shalin halkan aan ka sheegnay, Axmaaradu waxyaabaha ay diidantahay waxaa ka mid ah in ay dareemayso in loo midoobayo. Gaariga sidiisa mataqaana wuxuu leeyahay boolal afar ah yaa lagu xiraa. Boolalka afarta ah haddii mid kamida la furo, saddexdaa kale suu u socdo way adag tahay. Markii dambe mataqana wuu dhici. Haddii mataqana boolasha la wada adkeeyana, gaari wuu soconayaa. Marka waxaa la rabaa marka Axmaaro intii loo midoobo, iyagoo marka Itoobiyada iswadata kale ee ku duushay doonayaan, iyadan waxay tahay inay kala furfurto boolasha marka si gaari uu u socon waayo, inay maalmo ka furto.
Marka meesha waa la isgaadahayaa.
Aad baa la isku gaadaya maahe, weliba waa la isku dhabagalaya oo xaaladda mataqaana culus baa soo socoto. Maalmaha soo socdaan waxaa dhici kartaba in dagaalada ugu cuslaa inay dhacaan, maadaama dowladdan ay u diyaar garowday oo hadda xeerka ay haysato oo ay dadka xasuuqaysa habeen iyo maalin, iyagoo mataqaana hub casri ay la imaadeen oo ay diyaar garoobeen oo caalamkana ay u sheegayaan in la xasuuqayo oo isrisfan lagu wado. Dee meesha waxay noqon markaa iyada in weli lisbeegsan doono caalamka. Waxaa laleeyahay bomboninta horta waagi TPLF ay ku hayeen kuma hayaan. Marka waxaa leeyahay beesha caalamka kuwa badan oo kamid ah reer galbeedka inay Abiy u garbinayaan yaad moodaa baa lahay, markii loo fiiriyo qaabka hadda u wajaheen dhacdan iyada ah. Waayo xilliga TPLF waxaan xasuustaa muuqaalada annaga aan soo gudbinayna, xitaa markaan dhahna maanta waa la jabiyey Tigree, limit wax laan laga saari jiray, lacagna kamaana samayn jirin.
Waa gartay.
Laakiin markii aad dhahdo maanta Tigree way guuleysteen, muuqaalkaada YouTube wuxuu sameeyaa recommendation, wareejin, dadku gaarsiin.
Yani translation kusub wixii uu garanayaaba.
Wareejinayaa, dadku gaarsiin. Marka lacag baana ka samaynaysaa.
Waa gartay.
Laakiin markaa kasoo horjeesato, dhulku kula geli, laguma daawanayo.
Waa gartay.
Laakiin maanta Axmaaradu waxaad dareemaysaa marka inay dan kala henba.
Waa uu dagaal iska socdo un.
Dagaal iska socdo. Marka meesha uu gaaro insha Allah arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Dhanka kale waxaa fadhiya stuudiyaha igula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo Captain Serious, oo inta badan isagu xaaladda dalkaasi aad iyo aad uga warhaya. Waxaa jira dagaalo culus oo maanta ka dhacay Goojaam ka dhacay baa jira. Hadalkii profesorada waan soo qaadan doonaa ay ku falanqeynayeen dalkaasi Ethiopia. Laakiin bal waxaan rabnaa marka hore inaan ku horeyno deegaanada ay tilmaameen nimanka la yidhaahdo Faano ee laga duqeeyo jabhadooda oo ay shaaciyeen. Waa afar goobood bay ku tilmaameen. Bal arrintaasi nooga dhac.
Cornel, afartaa goobood ee diyaaradaha droneska Ethiopia ay kasoo duulaan ee jabhadda Fano duqeyso, intaanan u gelin, maanta dagaal faraha laga gubtay ayaa ka dhacay magaalada Gojam. Siba waxa weye deegaanka loo yaqaano Wingi Burre. Dagaal xun baa ka dhacay. Halkaa waxaa isku helay jabhadda Fano iyo guuto ciidamada makalkanyaga Ethiopia ah. Halkaasi waxa weeye ciidamada Ethiopia jab weyn baa lagu gaarsiiyey. Tug meesha maraa loo galay, waana la sugay. Ilaa waxaa la sheegaya 12 taangi in laga gubay baa la sheegahaya iyo gaadiid kaloo aad u fara badan. Marka halkaa jab aad u fara badan bay kala kulmeen. Sidoo kale jabhadda Fano, qodobkii hadda aad ka shanqarisaan ku noqonayaa, jabhadda Fano waxay soo ogaatay oo xogteeda ay soo heshay diyaaradahan droneska jiif iyo joogba u diiday saldhigyada ay kasoo kacaan. Waxay sheegeen oo durbe ay soo ogaadeen afar saldhig bay sheegeen, laakiin saddex bay xaqiijiyeen oo ay jabhadda u tilmaameen. Saddexdaa saldhig mid wuxuu ku yaalaa Gondar buu ku yaalaa, mid wuxuu ku yaalaa Gojam, mid kalena wuxuu ku yaalaa magaalada Dhesia ayuu ku yaalaa. Weliba way sii tilmaameenoo Dhesia buurta la dhaho Tosa ayay
Ayay ka duulaan.
Ayay kasoo duulaan droneska Ethiopia ay Turkiga kasoo iibsatay. Waa Bayraktarka Turkiga. Sidoo kale magaalada Gojam buurta loo yaqaano Joki, buurta loo yaqaano ayay iyaduna kasoo duulaan. Sidoo kale Gondar buurta loo yaqaano Resin ayay kasoo duulaan. Marka waxaad moodaa nimankan Fano xogtooda ama intelligencegoodu inuu aad u horeeyo, waxa weye xataa makalkanyaga uu ka horeeyo. Durba waxay heleenba waxa weye meelihii droneska Ay ka jiifilayeen, ay kasoo duulayeen. Sidaad ogtahay, Ethiopia dagaalkii makalkanyaa TPLF ay la galeen, TPLF lagama adkaan, infantry iyo dagaalkii dhulka lagama adkaan. Ee wixii jebiyey markii dambe Ethiopia makalkanyaagu caawiyey waxay ahayn droneska Turkiga iyo Shiinaha iyo Imaaraadku ay ugu deeqeen bay ahaayeen. Haddana sida muuqata dagaalkan Fano lagula jiro runtii waa dagaal aad u qadhaadh, waayo jabhadda Fano markii lagu leeyahay, dadkeena Soomaalida waxay moodayaan jabhad yar oo sida ONLF oo kale, waxa weeye 5,000 ama 20,000 oo nin oo meel ku jirtay moodayaan. Ma ahe, waa shacabkii Amxaar oo dhan wey ayaa Faano ah. Mar shacabkii Amxaar oo dhan duq iyo doon buu israacay, waa wada Fano. Marka sidaa daraaddeed makalakanyaagu infantry kagama adkaan karaan, oo waa shacabki Amxaar oo dhan baa dagaalamaya. Markii la qiyaasay jabhadda Fano hadda dadka hubka sida ama qoriga wata waxay gaarayaan 15 milyan bay gaarayaan. Amxaaradu waa shacabka labaad markii Oromada laga soo tago, 40 milyan baa lagu qiyaasaa. 40-kaa milyan, 15 milyan oo kamid a ama 10 milyan oo kamid a qorigay sidataa oo wada Fano.
Brofesoradu Etoobiya kasoo jeeda waxyaabahay ka qoran iyo waxyaabahay ka dheheen dib baan ugu noqon doonaa, laakiin ma is leedahay maadaama qoladan Faano ay dib u cilaamiyeen in dagaalka phase two ee ay qaadi rabaan inuu gaari doono ama ay gaari doonaan amaba ay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa ee looga taliyo? Maxay kugu muuqataa awoodda Faano markaad qiyaasto? Eritrea dhabarka ku haysaa, hubbay helaysaa, dhaawacii baa loo qaadaya, maxaa qaabkee ku maxaad ku taxliilin lahayd?
Waxay ila muuqataa taa intaana u gelin, maanta Etoobiya baarlamaankeeda wuxuu baas gareeyey xaaladda degdega ee Etoobiya lagu soo rogay. Wax la dhaho watadaroj higi baa loo isticmaalay, yani wax la dhaho martial law. Yani martial law wadan gobolka haddii lagu soo rogo, waxa weeye duq iyo doon shimbirtii dhaqaaqdo in la toogto weeye.
Waa kow.
Amxaaraduna way ka warhaysaa.
Waa sida.
Marka Axmaarada jaanisada isugu aaday, isuguma aadin TPLF, TPLF iskuguma aadin. Dhowr jeer baan halkan ka sheegay. Marka soo rogaan celintan Fano ay soo rogaan celinayso, waxay u dhowdahay Addis Ababa haddaysan qabsaninna inay waxa weeye qarka usoo fadhiisatay iyo u dhow yihiin. Waayo Faanadu waa niman diyaarsan, technology ahaan way diyaarsan yihiin, dhaqaale ahaan way diyaarsan yihiin. Waayo TPLF dhulkooda waa dhul qallalan oo waa dhulkan Sacuudiga oo kale, waa iska buuro.
Waxba kama soo
Laakiin nimankan Amxaarada waa dhul wada highland oo wada green wey. Daafkii bay iska cunaan, bunkii bay iska cunaan, xoolihii bay haystaan, lo'dii baa ku nool, waa tujaarta Etoobiya wey. Marka soo rogaal celiskan Faano ay soo rogaal celin doonto, waxay ila tahay in waxa weeye mar makalakayaagu faraha dhegaha gashan doonaan, Addis Ababana ay qabsan doonaan baan aaminsanahay. Waayo Eritrea taageersan, Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, shacabkii Oromada, Amxaarado dhan wuu israacay. Waxaa kaloo lagu hayaa oo nimankan dhiirigelinta siinaya, nimankan waa niman muxuu ahaay way hilbadirirayaan, hilbadirir ayay Faano ku jirtaa, sababtoo ah qowmiyadda Axmaarada waxaa lagu wax la dhaho ethnic cleansing, isir beegsi. Amxaarada waxaa la rabaa 500 oo sano dhulka ay lahaayeen oo Addis Ababa ay lambarkow ka tahay in laga isirsifeeyaa la rabaa oo laga tirtiro oo ama Oromo lagu wareejiyaa la rabaa. Taa iyagoo ka duulaya, iyaguna ay arkeen in isirsifeyn lagu wado, waxay way hilbadirirayaan. Marka waxay iila muuqataa Addis Ababa inay qabsan doonto Fano, iska bada Amxaarada dhulkeede.
Waan garanay. Waxaa jira in inta badan aqoon-yahankoodu ay dibadda ka dhawaaqayaan, waxyaabaha ay farta ku fiiqayaanna waxaa ka mid a oo ay leeyihiin waxaa nagu soo duulay qowmiyadda Oromo. Maba dhahayaan iyagu dowlad iyo bahalka baa nagu soo duushay, waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay qowmiyadda Oromaa nagu soo duushay, Oromana fadhigan kaga adagnahay. Waxaan arkayay iyagoo istirsiisinaya oo xataa ay leeyihiin dibadaha waa iska soo urursanaynaa, dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba waa isaga imaanaynaa, Addis Ababa mar waan qabanaynaa, Oromo waan ka aad bay ma garanaysaa markii aad golayaashooda iyo meelaha ay wax kusoo qoraan aad fiiriso, aad bay uga hadlahayaan. Marka mustaqbalka deegaankaasi maxaad is leedahay? Kulle Eritrea waa ku jirta, wadamada ka riixaysaa.
Eritrea way ku jirtaa oo Masar iyo Suudaanna way ku jiraan. Amxaaro maanta lama loodin karo, waayo Amxaara waa la kiciyey. Halaan kuu sheego, Etoobiya weligeedba horta colaad cornel kama istaagayso. Asaasihii Etoobiya Menelik waa ninka Abasinian cusub asaasay buu ahaa. Ilaa Magista ilaa Xayla Salaas dhulka aan Oromada waxaa lagu beerahayay qowmiyadda Axmaarada lagu beerahayay. Qowmiyadda Axmaarada maadaama lagu beerahayay, Abiy Axmedna maanta wuxuu rabaa in dhulkii intaasoo sano lagu soo beerahayay Amxaarada inuu ka kiciyo ayuu rabaa, oo uu mar labaad waxa weeye uu ku beero Oromo, inuu dhulkeeda usoo celiyuu rabaa. 500 oo sano ka hor laga qaaday ilaa 50 sano ugu dambeysay inuu soo celiyuu rabaa. Marka aqoon-yahankeedu waxay leeyihiin isirbeegsi baana lagu hayaa.
Buunka ay afuufeen reer galbeedka u cabaadeen. Ileen waad ogtay Oromadu waa Amxaaradu waa niman Kristaana, 99% waa Kristaan. Buunka ay afuufeen, caalamkuna waxaad moodaa baryahan dambe reer galbeedku dhexdhexaad bay inay ka yihiin baad moodaa.
Qadiyadda idilba dhexdhexaad bay.
Federaal lama taageerayaan, Amxaarana lama jiraan, laakiin Amxaaradu jaaniska hesho wadamadii deriskaa taageersan, Suudaan, Eritrea iyo waxaa taageersan Masar baa taageersan, iyo iyagoo israacay oo dareemay in isirsifayn ay ku hayso waxa weeye Oromada ay ku hayso. Ereyada isticmaalaan waxaa ka mid a xataa xisbiga BB ma dhahan, xisbiga BB ma dhahan, xisbiga Abiy Axmed bay dhahaan. Waxay dhahaan oo kale Onaag bay u yaqaanaan, muxuu ciidamada federaalka ee makalkanyaaga Onaag bay u yaqaanaan.
Oo Oromadii ay ku jeedaan.
Ha, fashista ay u yaqaanaan ciidamada militariga Ethiopia. Marka nimankan Amxaarada ah waxay ila muuqataa inaan laga liib keeni doonin sida ay u eg tahay.
Horta waa sidaas oo qowmiyadda Amxaarada ninka lagu magacaabo Captain Sirius, qowmiyadda Amxaaradu waa niman in badan soo xukumi jiray dalka Etoobiya. Waxaa la yidhahdaa waa aqoon-yahanka Etoobiya, waa nimankii Orthodoxka iyo kaniisadaha hogaamin jiray weeye. Waa nimanka reer galbeedku inta badan wax ka dhagaysan jireen weeye. Waa niman, ma garanaysaa, hadda maanta diidan xukunka. Horta waxa lagu dagaalamayana waa xukunka.
Waa xukunka, sax.
Midda labaad, waxyaabaha dabada hadda kasii riixaya waa Eritrea. Eritreana waxaan arkaya qoraal hadda laga sameeyey, waxaa la yidhi Eritrea haddii ay ka aamusta baa la yidhi dagaalkan oo ayna sii hurinin, waxay noqon doontaa baa la yidhi in Amxaaro meesha laga saaro, kadibna ay heshiiyaan Tigreega iyo Abiy Axmed, dowladda Etoobiya wada socoto awood muuqata ah in mustaqbalka ama ha dhawaato ama ha dheeraatee in Eritrea lagu duuli doono iyagoo hormuud ka yihiin nimanka la yidhahda Tigreega. Sidaa daraaddeed Eritreyaanku waxay u arkaan baa layidhi colaadan ka aloosan dalka Etoobiya mid jaanis ku u ah iyaga, oo mar walba inay sii huriyaan mooyaane aysan aqoonsanin baa layidhi in ay faragelinta ka daayaan. Marka Abiy Axmedna wuu ogyahay, wuu la socdaa korneelka da-da yar. Waa nin maanta u arka jaaniska ama boqor ama isku magacaabay boqorka Africa isku magacaabay. Baalkii dhowta markii ciidamada commandoska uu soo xudhahayay, wuxuu sheegay ciidamada inayna qaaradda Africa iyo wadamada dariska inayna khalkhal ayna ka khalkhalin oo ay yihiin ciidamo ammaanka dalka Etoobiya sugaya. Laakiin qowmiyaduhu kale ee Captain Serious ma hadli karaan oo ma dhihi karaan kootadii aan ku lahayn ciidamada iyo saraakiisha aan ku lahayn Nalama siinin ma dhihi karaan.
nalama siinin.
Ee deegaan walba madaxweynihiisa intiisa wasiirada xoogaaga lacagta uga soo dhaca federaalka unbay qolo walba iska mashuuqsataa, unbay iska dhuuqaan.
Unbay dhowrtaan,
Laakiin xisaabtan dhab ah oo laleeyahay lagu xisaabtamayo ciidamada iyo saraakiisha iyo maxaan ku dhahay xataa wasiirada, waxaasi ma ay jirto. Marka Etoobiya waa meel sideedaba kolba qoladii haysata unbaa wax madax ka garaaca.
Etoobiya hadba qoladii qabsataa dhiigaysataa.
Unbaa dhiigaysata.
Etoobiya hadda dhaqaalaha weyn wuxuu kasoo galaa, waan kuu sheegay, bunkuu kasoo galaa ay dhoofiyaan bunaaga, iyo wuxuu kasoo galaa Ethiopian Airline buu kasoo galaa. Hadda waxa weye TPLF markii la cagaajiyey, bayloodada ugu badan ee waxa weye Ethiopian Airline wada waxay ahayn Tigree bay ahaayeen. Maanta kulli wixii dhan Oromaa laga dhigay. Deegaankeena Soomaalida oo kale ayaan hore waxaan u dabaaldegaynay 2 sano ka hor hal wiila oo waxaweye baylood noqday. Marka Etoobiya hadba waxa weye qofkii qabsada, qowmiyadda qabsata unbaa dhiigeysata, waxa dheefteeda yeelata. Dhibkana waxa weye qowmiyadaha waa loo qaybiyaa, ma fahantay? Marka Etoobiya wax laga hadli kara ma aha. Afwarqi waa nin khabiir ah oo caqli badan wey Afawarqi. Abi waxa weeye saleen buu ka dhigtay, meeshii uu rabay buu ku gaaray. Cunaqabatayntii waxa weye in hubka laga qaaday Eritrea laga qaado, Abi baa sabab ah golayaasha caalamka ka sheegay, UN ka sheegay oo laha Eritrea hubka ha laga qaado, la argaxisaa meehe. Sidii baa lagaga qaaday labadii degmo la isku haystay dagaalkii 2002 uu ka qarxay, wuu u siixay. Awalba waxa weye Qaramada Midoobay Heeg baa u xukuntay, laakiin Malis uu ka madax adeegay. Abiy Axmed baa Salambasa iyo Baadhama u siixay oo siiyey. Marka muxuu ahaa Isaias Afwerki dantiisu waxay ugu jirtaa Etoobiya quluba, Etoobiya qorya isku Etoobiya dagaalamaysa dantiisu ugu jirtaa. Eritreyana ayaan hore jabku gaadhsiiyey buu ogyahayo. Haddii waxa weeye maanta Fano hadduu maanta Faano uu si saxa u taageeri waayo, si lilaahi oo gar la-aan hadduu Afwarqi u taageeri waayo, wuxuu og yahay in waxa weeye Fano laga adkaanayo. Oromo way tiro badan tahay iyo Tigreet isku bahaystaan, intii la jebiyo in waxa weeye jabki iyo waxa uu ku dhigay TPLF oo xad lale ila nimanka Eritrea laftooda waa Tigree, Tigree baa degan. Marka jabki waxa weeye uu TPLF uu ku sameeyey ayaa qoyan, namaradii waxa weeye uu ku sameeyey baa weli nool. Marka wuxuu og yahay haddii waxa weeye Amxaara laga adkaado In Oromo iyo Soomaali iyo Canfar, Soomaalida iyo Canfarta iyo Dhabuug iyo Benishangulki, dadka waa dad yaryar, haddaba waxa weye qowmiyadda Etoobiya xukunta yay ku gowracan yihiin inay aqbalaan. Marka wuxuu ogyahay in la isku soo bahaysan doono mar labaad, waxa weye Eritrea Etoobiya lagu soo celin doono. Isagoo taa ka digtoon, wuxuu xiniyihiisa duldhigahayaa in maanta waxa weeye Etoobiya uu colaadda ay ka taagnaato ama Amxaara ay la wareegto.
Oo kala diro.
Ha kala diro.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Guluf labaad oo culus sida aan barnaamijkeena ku qaadaa dhignayba ayay soo wadaan nimanka la yidhaahdo Faano, waxayna doonayaan inay gebi ahaanba kula wareegaan ilaa iyo caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Marka gulufkaasi colaadeed ee bilaaban raaba iyo weliba marshal lowgan ay ansixiyeen baarlamaanka ama federationka dalkaasi Etoobiya, waxa kasoo kordha iyo qalalaasaha kasoo socda dalka Etoobiya ee aan deganayn, barnaamijyadana dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkaas saaxiibada la wadaaga si uu meel fog u gaadho, sii share gareeya, subscribe-tana saara hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat ullahi tacaala wabarakaatu.